Suudhan Armaniya oo 5,000 oo dollara. Hooyadii halkanna cusbitaalkii way ku dhiig baxday oo way ku dhimatay. Waxaan ku idhi qof waliba cudur baa ku dhacay, TB baa ku dhacday, dermatitis unspecified baa ku dhacay, psoriasis baa ku dhacday, gum disease baa ku dhacay. Waxaan ku idhi qof waliba noloshii oo cawlan baa sidaa u dildilaacisay. Waxaan ku idhi dadkii way wada waasheen, dhimir baa la wada noqday, kuwa wada caytamaya gaajaa dhimir ka wada dhigtay. Waayo waxaan ku idhi hantidii looga tegey iyo wixii nin waliba waa la xaraashay, baloodhadii waa la xaraashay, hantidii qaranka waa la xaraashay. Adigu markaa ma waxa daawaha u sidaa? Ma Fircoon baa dhashiisii baa tay? Ilay Fircoon baa wax walba lagu ayidayayo ay ku ayidayeen. Ninkana waa addoon Ilaahay abuuray oo adigoo kale ah. Kaamuu aqoon badna, kaamuu laandheeraysna, kaamuu karti badna, kaamuu diin badna. Adigii unbaa u hoganaya isagii inuu noolaado. Maxaad markaa ugu noolaanaysaa adigoo heli kara dowlad baasaboorkeeda la aqoonsan yahay ee lagaa ixtiraamo, sidaa nimankaa Imaaraadku kolkay baasaboorrada soo galaan VIP da la geliyo ee gaaladu ay sidaa u kashkashlayso? Waayo waa dhaqaalahooda waxa lagu ixtiraamayo iyo statehoodkooda iyo dowladnimadooda. Ma aha qabiil iyo reer hebel iyo kanaa laandheera. Nin waliba wuxuu qoryo u dhiibay mid kaloo Soomaaliya. Qori lagugu dhiibay inaad ku layso oo adiga lagugu dhiibay oo lagu yidhi waa cadowgaaga iskarow. Maxayda findhicila laguma samayn karo. Waxaan ku idhi maxayday tay waad qaawan tahay oo waad qarriban tahay oo waad waalatay oo gaajadiiba intay kaa badatay ayaad xitaa maskaxdii dhimirka kugu dhacay, oo waxa kugu dhacay depression, major depression, schizophrenia, waxa kugu dhacay maxay ahaydaytay panic attack, waxa kugu dhacay you name it, any type bipolar, any type of depression baa kugu xitaa cilaaj lagugu daaweeyo lama hayo. Ma jirto dhakhtari, ma jirto xabad dhiig joojina, ma jirto. Inan kale oo Soomaaliya oo jaarkaaga oo walaalkaaya ayaad maxaydayd qoriga u haysataa oo lagugu dhiibay qori. Maaha inaad waddan difaacayso ood Kenya iyo Etoobiya oo sidaa kuugu soo sidqaya aad dhulkaagii ka difaacaysee. Kanaad iska dhow leeday laba jiir oo dagaalamaysa, bisadina sidaa u daawanayso ayaa tihiin. Marka dambena bisadu labadaba afka wada gashanayso. Waar waxaan ka tanaasula. Maanta shidaal baa la helay, soo dhaqaaqa. Reer hebel iyo waxaan ka baxay reer hebel. Cambaar baad ku yeelatay, dermatitis baa kugu dhacay, TB baa kugu dhacday, tuberculosis baa kugu dhacday, waxaan ku idhi COPD baa kugu dhacay. Waxaan ka bax, ka bax, soo gala, soo raaca. Way hulaaqdaye maanta yaan la kala harin baan idin leeyahay. Liibaan waa kuu soo dhigay.
Dadka fikirka quruxda badan leh iyo aragtidiisa qof walba sidiisaa loogu ixtiraamaya. Waxaad aaminsantahayna
Ma mahad celiyaa Liibaanow? Liibaanow, ma mahad celiyaa? Aan mahad celiyo.
Aan intaa dhameeyo.
Aan mahad celiya, Liibaanow.
Aan intaa dhameeyo. Horta waxaad aaminsantay dhammaantiin aaminsanow, laakiin waxaa jira wax common sense ah oo aan doodeen u furantay. Midi waa hambaliyada ceelka shidaalka, midana waxa weeye dee nolosha guud iyo siday wax uga bedelayso, sida gabadha aqoon-yahanka iyaduba ay uga hadlayso. Waanana idiin sheegay, malaayiin dhalinyara oo Hargeysa iyo Garowe iyo meelo badan ka yimi ayaa u shaqeeya dalalka Carabta, $800 qaata. Waxay ugu shaqaynayaan waa shidaalka ay leeyihiin. Haddii saaka geyigii Soomaaliyeed la keenay, taariibtiina qayb bay ka qaadan, culayskiina qayb bay ka qaadan, dhaqaala darradiina qayb bay ka qaadan. Waxaan lagugu shubay eed adigu aaminsantay iyo jahliga iyo aqoon darrada iyo fakhrigaad ku hoos dhalatayna cidna loo diidi maayo. Waxaaga adigu iska xambaarsanow, oo taasi dee waa personal choice. Waqtigeed iyo maalinteedaanay dee aad gaadhe ayaad wax fahmi doontaa. Qof walbana aragtidiisa waa lagu ixtiraamaya regardless wuxuu aaminsan yahay, laakiin dood caafimaad qabto un baynu rabnaa un oo qof walba dee aragtidiisa si xurmo iyo karaamo iyo sharafi ku dheehan tahay inuu u dhiibto. Aniguse waxaan u taaganahay oo aan barnaamijkan caawa u qabtay si aan u hambaliyeeyo ceelka shidaalka. Waanu leenahay bismillahi wacalaa barakati illah, si nolosha ummadda Soomaaliyeed wax uga bedelo, dalkuna u noqdo guud ahaantii geyiga ummadda Soomaaliyeed oo dhani halkay joogto oo dhani mid maalgashiga u furan, oo magacii Soomaali la odhan jiray ee sumcad darradu ay qabsatay in yani sawir ka baxa ka wanaagsan oo inaynu batrool leenahay dee suuqay noo geliso. Taasoo dee anigu maadaamaan Soomaali ahay, ka Garowe joogaana Soomaali yahay, ka Muqdisho joogaana Soomaali yahay, sumcad wanaagu soo jiidaysa, noloshana waxbay ka bedelaysa. Hadda waxayna soo galay waa dhaqaale Soomaaliya un leedahay, regardless waxaad politically aaminsantay, mabda ahaan aaminsantay, qabiil ahaan aaminsantay, halkaa doontaan ku noolaada shanta Soomaaliyeed. Marka doodeenu waa taa. Waayahay, waxaan u dhiibayaa ninkii Jamaal.
Liibaanow, abti, shaqo yar baan qabanayaa ee gabadha aan mahad celiyo, gabadha aan mahad celiyo. Shaqo yar baan qabanayaa ee. Gabadh shaqo yar, ha, gabadh shaqo yar baan qaba. Horta adiga iyo Toolmaanba waa idin salaamayaa.
Dadka Soomaaliyeed ee platformada ku jirana way idin arkaan waxaad u taagan tihiin iyo sharafka soo waxaad difaacdaan qayimka Soomaalinimadaad difaacdaan. Weliba gabadhaa Toolmoog dhowr mar baan dhegaystay wararkeeda oo lasoo duubay oo social media lasoo dhigay iyo iyadoo hadlaysaba friendsna waa la ahay. Waan u mahad celinayaa, Ilaahay kuma fidneeyaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed qayimkooda bay difaacdaa, ma difaacda qows iyo qabiil midna ma difaacda, Soomaalinimay ku difaacdaa. Waxay og tahay inay Soomaalinimada wax dadka Soomaaliyeed inay Soomaalinimada wax ku yihiin bay og tahay. Waxaa u sahlayna waa cilmiga ee baratay iyo aqoonta iyo qurbaha ee joogtay iyo sidii maaragtay iyo duruufaha adduunka sida looga nool yahay qof fahme weeye. Waan u mahad celinayaa gabadhaa, waa mahadsantaan kuleeyahay adeer, guulaystaan kuleeyahay. Dadka Soomaaliyeed waad anfacaysaa, cimriga Allah kuu dheereeyaan kuleeyahay, owlaadaada Allah kuu hagaajiyaan kuleeyahay, waan kuu ducaynayaa. Gabadh wanaagsan oo sharaf leh baa tahay, Allah ku sharfaana kuleenahay. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimay wax ku yihiin. Wiilkaa walaalkeena oo Liibaan ah oo adeecaddan inoo furayna ee wacyigelinta iyo ra'yi aruurinta ku jirana wuu mahadsan yahay, asigana aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ku yidhi qof walba wuxuu raba ha aaminsanaado, laakiin waktiga unbaa isu keenna soo celin doono, ama qofka wacyiga waktiga unbaa maaragtay wax fahansiin doono. Waa runtiis, qofka wacyiga unbaa wax fahansiin doono. Soomaali waa Soomaali, waa walaalo. Caawa haddaan anigu halkan joogo baabuur ka raaco oo aan ilaa iyo Lowyacadda socdo, nin Soomaaliyeed baan ahay, maxaa tahay liima leh. Haddaana anigu dhimbaati iyo dembi gelin oo aan godob gelin, cid i qabsanaysa lama arko. Dadka Soomaaliyeed saasay iskugu furan yihiin. Waadna ku mahadsan tihiin wacyigelintiinna iyo aragtidiinna fiican. Soomaali waxaa meesha dhigay waa rafaad iyo shaqo la'aan. Waxa loo tahriibaya ee badaha loo galaya ee inta badda la iskugu guro Sacuudi loo aadaya ee qadaamadaha loo noqonaya ee dadka lugaha iyo gacmaha looga xiranaya waa gaajo. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajaynaynaa inaan gaajada Soomaaliya ay ka baxdo. Hal ceel maaha Soomaaliya, ilaa 200 oo ceel oo block baa ku taalla oo ceelasha shidaalka Soomaaliya. Hadda waxaa la qodaya waa saddex block sidii la sheegay oo hadda maaragtay ee la baroobaynayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in wax khayr qaba Ilaahay ka soo saaro, ummadda Soomaaliyeed inay ku najaxdo. Waxaan halkan fariin ugu farayaa dowladda Soomaaliyeed. War dadka Soomaaliyeed waxay idinka filayaan ha ka hoos dhicina leeyahay, ha ka hoos dhicina, ha ka hoos dhicina. Dadka Soomaaliyeed waxooda si wanaagsan oy ummadda Soomaaliyeed cadaalada inaad ugu qaybisaan baa laidinka sugayaa. Inaad si cadaalada aqoon dadka aqoonta leh ay shaqada u tartamaan baa laidinka sugayaa. Cadaalad baa laidinka sugayaa. Haddaad rabtaan inaad sharaf iyo magac ka tagtaan Soomaaliya, cadaalad madaxda Soomaaliyeed ee cadaalad baa laidinka sugaya. Waan idin islaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Soo dhowow, soo dhowow.
Liibanow, horta waa ku salaamaya. De anigu dee fakarkaa ma qabay, waxaan malaya fakarka siyaasiba waxa weeye waa laisku ixtiraamaya. Liibaan, horta waa ku salaamaya. Horta nin yahow, dee ma xuma in shidaa la qodo, ma xuma in waxa weeye barwaaqo la gaaro, laakiinse maxaa lagu gaari karaa? Midnimo. Laakiinse waa ku weerarayaa oo waa ku waxa weeye cidna u joojin maayo. War haddii aynu cid waxa weeye bahalkaynayno, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo laamiye dhisay oo dekada dhisay baynu waxa weeye dictaatoornimo kula dagaalanay, oo waxa weeye oo dekada dhisay oo wax walba dhisay, oo dadka qofka iskuulka dhiganaya iyo qofka waxa weeye baalkii dhiganayaba waxa weeye bilaashuu yahay iskuulka iyo waxa weeye caafimaadku bilaash yahay ayaynu ka diidnay, oo waxa weeye lala dagaalamay, oo maanta Somaliland heerka ay waxa weeye Soomaaliya kala god halkaa dhigay. Taas maanta marka in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo waxa weeye maanta kaar xoqanaya Muqdisho, waxa weeye Muqdisho anaa iskale, oo sida waxa weeye Xeer Ciise u samaystay ina Cumar Garashada ugu soo baxay ayaan Xeer Ciise samaysanaya, oo hadda ayaamaha soo socdaan ciidan waxaa ku daabulayaa Laascaanood oo Somaliland iyo Puntland baa ka weeraraya. Horta waxbaa sarag.
Waar horta nabiga Nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Sal alaihi wasalam.
Ceel shidaalaa la keena, kaasina waa barwaaqo. Waxaanaad wadaana mashruucaanad iminka aad noo wadana waa kii 70kii sane u dambeeyey, 1960kii, jabhaddii Daarood iyo Isaaq iyo tii Hawiye ka dambeysay ilaa 60kii soo socotay. Horta eeg, filin la daawaday baad wadaa. Filinkan waynu soo akhrisanay. Haddaanu Daaroodnay, haddaanu Puntlandnay, haddaanu Somalilandnay, haddaanu Hawiyanay, dadku wuu akhrista. Filinkaa lasoo akhristay adanay u doodido dana miyuu ceel shidaal hayaa saaka? Waa maya, ma hayo. Eeg, miyuu keenay? Waa maya. Nimaan shidaal keenin oo gaajadii hore iyo daaroodiisamkii iyo filimadiisii uu wada ayaad filinkiisii weli daba socotaa. Halka maanta ceel shidaala laynoo keenay.
Hadduu Danay ceel shidaala keeni lahaa, waxaan la waartay ka Muqdisho fadhiyo hana xiijinin. Dee dadka Danay baa nolol u keenay. Dadka horta saaka nolol buu rabaa, waddadii waddo ka duwan baa la rabaa. Waddadaa aynu rabnaana waxa weeye dee waddadii dariiqada. Meel baa la weeraraya, cidba lama weerarin. Ma cid baa dagaal baa ku dhintay Koonfur Galbeed? Ma dad baa islaayey? Shacbigaaba khaatiyaan joogo, way soo dhaweeyeenoo dowladdii waabay aqbaleenoo way keeneene. Aarmaad adiga iyo afar qof oo Danay quraata noqotay, dadkuba gaajo u dhimanayaan oy leeyihiin dowladda ha noo timaado. Ilay dadka dowladda
Sax uga jawaabaa marka, waa su'aal wanaagsan horta, Liibaanow.
Anu aragtayda waan ku weydiin.
Haa, waa maya, su'aal wanaagsan weeye, Liibaanow. Shalay markii Farmaajo joogay oo yidhi waxa weeye qof iyo cod baa la aadayaa oo waxa weeye shidaalkaa la soo saaraya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Wuxuu yidhi Jubbalandna way maqan tahay, Puntlandna way maqan tahay. Iyadoo maqan Puntland iyo Jubbaland iyagoo maqan, Soomaaliya doorasho ka dhaceysana ma jirto. Soomaaliyana wuxuu shalay diiday reer Puntland maanta ma yeelaya. Isagaa shalay diiday oo Farmaajo buu wuxuu yidhi, Farmaajow, Jubbalandna way maqan tahay, Puntlandna way maqan tahay, dastuuraa furan kartaana ma jirto, shidaalaa qodi kartaana ma jirto, qof iyo codaa qaban kartaana ma jirto. Ma shalay buu madaxweynuhu saxnaa mise maanta markuu kursiga haystuu saxan yahay? Ilaa shalay isagaa waxa weeye afkiisa ka qiray oo yidhi Puntland hadday maqan tahay, Soomaaliya Jubbalandna ay maqan tahay, Somalilandna hore u tagtay, maanta wax la aqbali karo oo ciidan samaystay oo jabhad samaystay oo 91 ku qortoo lahaa waxa weeye Farmaajo kursiga ka soo bax, haddaadan ka soo bixina Farxaan oo dhiiqaha gelin, waan la dagaalamaynaa, oo tikaab jaamaca intuu soo fadhiistay maraya oo yidhi Muqdisho waa gubanaysaa, waanu ololinaynaa. Maantuu shidaal qodaya iyadoo waxa weeye bil u harsan tahay. Horta meeshan shidaal laga qodi maaye, meeshan waxa weeye waxbaa ka saragle. Waxa weeye Puntland wuxuu shalay diiday oo annaga waxa weeye shalay isagu uu diidayo, Farmaajo ka diidayey, reer Puntlandna maanta ma ogola. Shalay waxaan diiday baan maanta anigu yeerayaa. Cid laga caqli badan yahayna waxa weeye, Liibano, ma jirto. Anagu dhegeyso, isagoo 8 bilood Liibano aan kelmaddan, isagoo 8 bilood u harsan tahay oo u harsan tahay, bil u harsan tahay baan shidaal qodayaa oo Jubbaland ku duulaya oo Puntland ku duulaya oo waxa weeye nin walba ku Somaliland maanta inay Israa'iil aado waxa weeye oo aqoonsi weydiisto yaa sababay? Hawadii buu ku xidhay, cunaqabatayn buu saaray. Wasiirkii gaashaandhigga oo Soomaaliya intuu og tegey ayuu sidii niman argagixisaha oo wuxuu ku fiirinayaa diirad ku fiirinaya oo wasiirka warbar sug inaad aan dhamaysto. Maya, aan dhamaysto, i dhegeyso. Hadduu ummadda wareedha bal inaad muudka galaa dhamaystay. Hadduu day waa wasiirkii gaashaandhigga yuu yahay Soomaaliya yuu yahay waxa weeye wasiirka Liibano.
Haddaba soo dhig. Horta
Kelmadda Liibano waa wasiirkii gaashaandhigga, kelmadda Liibano waa wasiirkii gaashaandhigga. Intuu og tegey ayuu sidii argagixisadii ciidankii Somaliland wuxuu ku fiirinayaa diirad oo leeyahay bal intay wataan hal la weeraro leeyahay. Waa wasiirkii gaashaandhigga, maanu u ahayn halkuu ciida.
Horta ma okaadi, hadalka iska dhex gelin. Hadalka iska dhex gelin.
Wareedha Wara aan soo dhamaysto, Liibaan, aan dhamaysto, sultan.
Waay. Ka bax, ka bax. Waay, aamus, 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 aamus. Hadalka iga dhex gelina, hadalka iga dhex gelina, hadalka. Order, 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 order. High order. Ukaadi, mute gala. Order de idaacadda naga qasina miyaa waalantii? War hataa idaacadda naga qasina. War horta dadku nolol bay rabaan. Noloshaa la hayo dee waa la waayey, 75 sana la waayey, 1960-kii ilaa habeenkan caawa meel ay nololi taallaa ma jirtaan ku idhi. Guri walba 75% dadku waa dhalinyaro, qoys waliba laba. Aamusa dee. $2 ayay dadku ku nool yihiin. Doodan ninkani iminka soo jeediyey shalay toole, Daarood iyo Hawiye iyo geel baa la qalay lama odhane. Labada nin ee riday Kablalax bay ahaayeen, niman Soomaaliyeed oo Daarooda hadduu qabiil wax tarayo. Nimankii ka codeeyey Danay iyo Axmed Madoobay ahaayeen. Nina Majeerteen buu ahaa, nina Ogaadeen buu ahaa. Haddaad fahamteen, dadka inta kalena codkooda waa la kala iibsaday. Shaashadda inoo qaraaca codku yaanu inagu soo noqonay. Isla maantana filin Daarood iyo aniga miyaa lay maqlay? Aniga miyaa lay maqlay?
Waa lagu maqlayaa. Ninkan qad ku xiga waqooyi bari ugu qorantay, deji. Waa ninkan wey wax buqay.
Aamusa haddaba dee. Daniyo labadiina miyaan dejinaya? Iga daaya fawdada aan dhameeye. Shalay toole de anaa su-aala idin weydiin doona, markaa taasuma idinka jawaabiyey. Shalay toole Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay waxa diidanaa baan idinku idhi oo lagu riday codkii Galmudug iyo Puntland. Isla tiimkii halkaa ku riday Ee dowladnimadaasi maanta ka dhaqaaqi weyday inay saakana inagu yidhaahdaan Daarood baanu nay oo qolaa geel noo qalatay oo qolaa naga saartay. Adeer, geel xoolihiisaba Puntland baa laga bixinayay, dekadda Boosaasaa laga bixinayey lacagteeda ka soo baxda geela uu Mahad Salaad qorayo. Annagaana joognay, geelana waxaa laga bixinayay dekadda. Isuga haddaba, shaashadda inoo qaraaca. Waxa codka dalacsiinaya waa taa. Shaashadda fadlan inoo qaraaca, shaashadda qaraaca, repost taabta, shaashadana qaraaca si aanu codku u googoyin. Inta caadii maqlaysa wan soo qora. Caadi ma la maqlaya?
Lagu maqlaya, khadku soo ku xun yahay ninkan Liibaan, caadaa lagu maqlaya, toos baa lagu maqlaya Liibaan, ninkan soo ku xun yahay khadku Sultan, caadaa lagu maqlaya.
Marka horta qodobkan ka hadlaya waxa weeye loolanka siyaasadeed yaan loo baabiinin wanaaggay dowlad hore gashay, tu soo socotaa geli doonto iyo tay maanta gelayso. In Xasan lala tartamaa waa dimuqraadi, dastuurkaanay ku qoranta, laakiin in wixii la hawiyeeyo lana daaroodeeyo, yacni waa filin la daawaday, waxna inoo tari mayso. Mucaaradka jiraa shalayna Daarood iyo Hawiyay isugu jireenoo anaa dhex fadhiya oo labada midna ahayn. Hadcaadii dhegaysta, dhaqaalaha waxaa bixinayay Siciid Cabdilaahi Danay Farmaajo lagu ridayo habeenkii la kala iibsanayay magaalada Muqdisho fadhiyay. Xoolaha lagu ridayana waxaa laga soo bixinayay Jubbaland. Ninka la ridayaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Daarood u ahaa. Qolada geela qalaysayna lacagteeda wax bixinaysay ta kale waa laysku dhex jiray. Saakana Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo labadii nin. Bal sugaan tijaabiya mar labaade, malaa waa isagoo quraatee iyo Sheekh Shariif saani soo ima maqlaysaan? Wan soo qora. Intaasoo taallay oo saf ku wada jirtay baa wada socotay. Waxaa la yidhahdaa loolanka saaxadda siyaasadeed ee la abaabulayo ummadda. Midda quraatay ugu fududay Soomaalidu garanaysaana waa in kursigii ciddii doonaysay ummad ay qabiil ku abaabusho. That's politics. Markaa ninka iminka hadlayay qabiil siyaasadeed iyo loolan siyaasadeed buu qabiil ku hagaayay. Haddaad fahamtay, shalayna si loo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay laba nin oo Daarooda maalkoodii iyo dekadahoodii iyo deegaankoodii ay ku abaabulayeen magaalada Muqdisho filan la yidhaahdo Hawiye versus Daarood, laakiin Hawiye uu shiidaalinayo Daarood. Hadda soo maydaan fahmin. Marka loolanka anigu maan diidin, waddo kalena ma garanayaan oon qabiil ahayn dadku inay wax ku abaabulaan. Dariiqo kale oo la garanaya oo aan ahayn reer hebel baa fadhiya, reer hebel ha laga qaado. Laakiin taynu ka doodayna maxay ahayd? Waa shiidaalkii. Ama Hawiye ha keeno, ama Daarood ha keeno, ama dowladii ka horreeye ha keeno. Fadliga lagu soo gaadhay waxay ahayd inuu Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho xoreeyo, in shirkii Carta la qabto, inuu Sheekh Shariif yimaado, inuu Xasan yimaado, inuu Farmaasho shaqeeyo, inuu Xasan uga dambeeyo, uu batroolkii keeno. Intaasi sow ma aha qodob caadiya oo waaqaco dhammaantiin idin wada hor yaalla? Waxaan kale waa olole campaign oo dadka lagu kicinayo. Danay kursi buu doonaya, waa siyaasi. Marka inuu yidhahdo waa Hawiye, ka kaca, ka kaca, ka kaca, waa caadi. Waddo kaluu garanaya ma jirtid. Taandhadii marka la tago in lacag qaado, inta horena dadka lagu abaabulo, albaabada lagu soo xidho, waa reer hebel.